Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan amuurood haddii aad isku aragto nin xaasla aad tahay, waxaad deg deg u joojinaysaa galmada. Galmada ayaad deg deg u joojinaysaa. Muuqaalku waxa uu si toosa ula hadlayaa ragga xaaslayaasha. Arrintan haddaad isku aragto saddexdani waa inay kugu cusboonaadeen, yacnihii markii hore maad lahaan jirin ee xaaskaaga aad la joogtay, reerka aad lahayd, saddexdan arrimood baa kugu soo cusboonaaday. Markaa waxaad joojinaysaa gebi ahaanba galmada, waxaana joojinaysaa in muddaa ugu yaraan muddo 3 bilooda ayaad joojinaysaa. Arrinta koowaad waa adigoo tahli waaya soo rogaal celinta. Haddii aad tahli weydo soo rogaal celinta, waxaad joojin doontaa galmada sida ugu dhaqsaha badan. Soo rogaal celintu waxa weeyaan xaaskaagii ayaad hal mar u galmootay, kadibna waxaa kaa yimi biyihii, xaaskiina weli may qancin, inaad mar labaad ugu celisa ayay doonaysaa. Se laakiin soo rogaal celintii baad awoodi weyday oo waa daashay oo hurdaa kugu soo dhacday oo waa ka daati dhacday oo sidaas ayaa hawshii aad ku gabagabaysay. Arrintaa haddii aad ay kugu timaaddo, waxaad joojinaysaa galmada in muddo ah. Tamartaadii iyo awooddaada raganimadu way daciiftay. Waxaad u baahan tahay inaad galmada joojiso muddo ilaa 3 bilooda oo aad isnafaqayso oo awooddaada raganimada aad xoojiso. Arrinta kale ee iyadana haddii aad isku aragto loo baahan yahay inaad joojiso galmada waa iyadoo ay kugu timaaddo naashif. Naashifku waxa weeyaan in aad galmada marka aad samaynayso aad samayn jirtay in badan oo saddex afar goor aad haweeneyda aad isticmaali jirtay, se laakiin xilliyadan dambe aad arkaysa inaad sii dabcaantay oo naashifuu kaa muuqdo, oo galmadii laga yaabo inaad wiiggii saddex goor aad samayso hal mar ay ku soo ururtay, ama habeenka jimcagaad aad noqotayba, welina nin dhallinyara aad tahay, jimcagaadba ay kaaga soo arrintiiba ay ku soo ururtay. Jimcagaadka yacnii odayaasha waaweyn baa waxaa la yidhaahdaa habeenkaa jimcaha ayuunbay ooryahooda u tagaan. Haddii adigoo nin dhallinyara xaaladaasi ay sidaa noqotay oo jimcihiiba xaaladdu ay ku soo ururtay, awooddaadii ragganimadu way daciiftay. Waxaad u baahan tahay galmada inaad joojiso oo naashifka kugu yimi aad iska sar u qaato, iska qaato, iska dulqaato oo hawsha aad joojiso oo si aad isnafaqayso oo jidhkaaga aad soo celiso oo muddo 3 bilood aad isnafaqayso, kadibna markaas galmadii aad yaryaraysato marka dambe. Xaaladda saddexaad ee haddii aad isku aragto aad markaas ay weliba tani ay tahay mid very serious ah oo aada u khatar badan, waxa weeyaan in xubinkaagii taranku uu ku kici waayo awood adigu aad maamulayso, laakiin ay ku kaco awoodda xaaskaaga. Tusaale ahaan, inay xaaskaagu jidhkaagii taabato inuu ku kaco, inay xubinkaagii taranka inay kuu taabato inuu ku kaco, in jidhkeedii iyo cawradeedii markuu arko inuu ku kaco, oo aanad adiguba dareenkaagii dareen adigu aad kantarooli karto, oo marka dareenkaagii aanu imanaynba xaaskaagii adigu marka taabato ee aad dhunkato ee aad baashaaliso aanu kacaynin ilaa iyadoo ay hawsha gasho maahaane. Xaaladdu hadday halkaa marayso oo awoodda ay haweenaydu isticmaalayso uu ku kacayo dareenkaagu, iyana naashif baa kugu yimi aad u badan oo waxaad u baahan tahay inaad markaa aad isbadbaadiso muddo 3 bilooda, gogosha aad joojiso, dareenkaagii si uu u fiicnaado aad nasato, cunto fiicanna aad qaadato, jidhkaagana aad dhisto, caafimaadkaagana aad ka shaqayso, check upna aad ismayso oo medical check up aad samayso inay xanuuno kugu soo kordheen sida xanuunka macaanka, xanuunka dhiigkarka, hypertensionka, diabetiska iyo stroke-ga, heart diseaseka, xanuunadaasi inay kugu soo kordheen inaad baadhis caafimaad aad marto. Haddii saddexdaa umuurood aad isku aragto, sida ugu dhaqsaha badan u jooji galmada muddo 3 bilooda, baadhis caafimaad mar, isnafaqee, cunto nafaqale cun, awooddaada raganimadana soo celi. Waxaa kugu timi xaalad aad u baahan tahay inaad wax ka beddesho. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.